Waxaan advocacyga la yidhaahdana, ma garatay, waa wax sharciyan jira dalkan oo especially waayo qofka dhimirku ka maqan yahay ama xanuunka maskaxda qaba go-aano badan ma qaadan karo. Wuxuu u baahan yahay talooyin badan. Waxaana jira sharci gaar ah oo lasoo saaray 1983, waxaa la yidhahdaa Mental Health Act. Waa sharciga xadidaya qofka in isaga oo, ma garatay, xuriyaddiisa in laga qaado oo khasab dhakhtarka loo dhigo marka la akido oo la caddeeyo qofkan inuu naftiisu halis ku yahay ama mujtamac uu ku nool yahay halis ku yahay. Adigu caadiga markaad tahay xuriyaddaadaad haysataa. GP-ga markaad tagto, dhakhtarku dawadu kuu soo qoro waa diidi kartaa, laakiin mar haddii section wax la yidhahda lagu geliyo oo waafaqsan sharcigii 1983 lasoo saaray, xuriyaddii waa lagaa qaaday. Marka xuriyaddii waa lagaa qaaday micnaheedu maaha, ma garatay, wax walba in lagugu samayn karo. Laakiin dowladdu haddana waxay samaysay kaabayaal kale oo qofkan, ma garatay, kaamilaya xuquuqdiisii si aan meel looga dhicin ama human rightski. Weliba hadda waa la sii adkeeyey. European human rightski, ma garatay, sharciyadii ka soo baxay ayaa waxay khasab kaga dhigtay, ma garatay, in loo sameeyo xataa advocacygii awal caadiga ahaa accreditation wax la yidhahda. Waxaana la yidhahdaa Independent Mental Health Advocacy, waa IMHA marka lasoo gaabiyo. Marka systemkan mental healthka, ma garatay, servicekiisa sida adeega dadka loo siiyo waa system yari complicated ah. Xataa dadkii Ingilishka ahaa ee dalkan ku dhashay si systemka ay uga faa'iidaystaan waxay u baahan yihiin in la hago. That's why dowladdu ay u samaysay charity-yo advocacyga sameeya oo dadkaas marka dhakhtarka la dhigo loogu yeero xuquuqdiisa, ma garatay, si loo sugo, ma garatay, dawadu qaadanayo qofka. Marka horeyso la dhiga dhakhtarkana wuxuu xaq u leeyahay in uu dalbado within 15 days, 15 karo u horeysa. Wuxuu dhigi karaa, ma garat, si khaladaa lay keen. Example yar baan ku siinaya. Gabar baan mar u tegey oo aan u sameynaya advocacy. Waxaa dhacday gabadha in markii hore marka dhakhtarka la dhigayay gabdho dumaashiyaasheed ah oo ninka qabay caruurta, ma garatay, ee u dhashay walaalaheed ayay colaad ka dhexaysay. Waxay yidhaahdeen, "Gabadhan caruurta ma care garayso." Ninkiina way kala tageen. Waxay ugu waceen boliiska. Dhakhtarkaa la dhigay iyagoo ku andacoonaya, dhahaya, ma garatay, gabadhan waa xanuunsan tahay. Anuu meeshii baan u tegey. Waxaa la ogaaday markii dambe, markii doodii la furay 28 cisho kadib markii ku jirtay reviewga la sameynayay, in qofkan runtii ay dhibaato ka dhexaysay labadoodii, labadii gabdhihii dumaashiyaashii ahaa iyo iyadii, ma garatay. Marka markaa kadib waa la sii daayay, waa laga saaray dhakhtarkii. Dawooyinkii gurigeeda ku qaadatay. Way yari xanuunsaneed, laakiin ilaa xad ma ahayn heer dhakhtar la dhigo may gaarin. Gurigaa lagu daweyn karay. Siyaabo badan baa jirta, ma garatay, dowladdu, ma garatay, ugu samayso taageerada, ma garatay, lagu daweynayo qofka. Guriga waa loogu iman karaa halkii dhakhtarka la dhigi lahaa. Dowladdana kharashka waa uga yaraanaya. Marka advocacyga markaa wuxuu xadidayaa qofkan in xuriyaddiisa aan meel looga dhicin.